Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka kumaandoska Soomaaliya, gaar ahaan ururka 162aad ee kumaandoska Danab oo kaashanay ciidamada nabad sugidda Jubbaland, ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Maambile ee jiinka webiga ee duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo qaatay ku dhowaad 5 saacadood ayaa ku bilaabmay weerar qorshaysan oo ay ciidamadu ku qaadeen godad ay khawaarijtu ka qoteen jiinka webiga ee deegaanadaasi. Inta uu socday dagaalka, khawaarijtu waxay isku dayeen qaab walbo ay isku difaaci karaan, balse ciidamada ayaa muujiyay adkaysi iyo isku duubni sare, waxayna gudaha u galeen godadkii ay khawaarijtu ku dhumaalisanayeen, islamarkaasina ka qodnaa hoodka jiinka webiga Juba ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa suurto gashay in si buuxda loo jebiyo khawaarijtii ku sugneed godadkaasi, iyadoona duqeymaha cirka ay kaalin muuqata oo wax ku ool ay ka qaateen guusha ay gaareen ciidamada dowladda Jubbaland iyo kumaandooska Danab oo isgarabsanaya. Waxaa jirta dhimasho dhanka khawaarijta oo gaaraysa ilaa 70 xubnood, halka ay halkaasi dhaawacyo badan ay kala tegeen khawaarijtii ku sugneed aaggaasi. Ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 162aad, ayaa waxay mar kale gaadheen guulo waaweyn ay ku gaareen iskaashi dhaba iyo wadajir. Degmada Jamaame waa degmo ka tirsan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab oo isgarabsanayo ayaa waayadii dambe halkaasi ka wadiyay howlgallo lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa aaggaasi, ayagoona difaacyo fara badan oo deegaankaasi Al-Shabaab ku difaacayeen laga saaray intii uu socday howlgalladan qorshaysan ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 162aad ay ka howlgala magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Saraakiisha ku sugneed goobta maanta dagaal ka dhacay oo la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in kooxdii Shabaabka ay isku dayeen in ay aada iskaga difaaceen gulufkan saaka lagu qaaday, balse ay u suurogeli weysay, islamarkaasina halkaasi ay xubno fara badan oo muhiim u ah kooxdu ay waxyeelo badan soo gaaratay, sida dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan. Ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab ayaa haatan ku sugan goobta maanta uu dagaalka ka dhacay, iyagoona weli kusii siqaya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.